Somaliland has 6 million citizens, moderate Muslims.
Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Maraykanka ee Newsmax si cad uga hadlay sababta ee ku kalifay in Israel noqoto dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysigaasi ayaa si gaara diiradda u saaray su-aal la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, xilliga uu yimid iyo ee waxa sababay go-aankaasi taariikhiga. Wariyaha wareysanayey ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil weydiiyey su-aal toos ah oo ay ku tiri:
One last question, because now you have to go. Somaliland. I had to look it up on the map. You have recognized Somaliland. You are the first nation to do so. Now that I know where it is, I studied a little history for it, but why? What provoked that and the timing? One last question.
Su-aashii u dambeysay, maadaama hadda aad baxaysaan, Somaliland waan ka eegay khariiradda, waxaad noqoteen dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada. Markaan bartay taariikhdeeda wax yar, maxaa sababay go'aankaasi? Maxaase xilligan keenay? Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa si kalsooni leh uga jawaabay, isagoo Somaliland ku tilmaamay dal leh astaamo buuxa oo dowladnimo, bisayl siyaasadeed. Wuxuu sheegay Somaliland ay tahay dal ay ku nool yihiin ku dhowaad 6 milyan oo qof, islamarkaana ee ah bulsho muslin ah oo dhexdhexaad ah, casri ah, una furan la falgalka caalamka. Netanyahu wuxuu carabkaa ku adkeeyey Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah oo qabtay doorashooyin joogtaa, islamarkaana leh nidaam siyaasadeed oo shaqaynaya. Wuxuu xusay Somaliland ay doonayso inay ku biirto heshiiska Abraham Accord, taasi oo ku tilmaamay tallaabo aada u wanaagsan oo muujinaysa rabitaanka Somaliland ee iskaashi, nabad iyo isdhexgal caalamiya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa si adag u dhaliilay xaaladda Soomaaliya, isagoo Soomaaliya ku tilmaamay dal fashilmay. Wuxuu sheegay in Soomaaliya aanay muddo dheer wax doorashaha ka dhicin, islamarkaana ay ku badan yihiin kooxaha argixisada ah sida Al-Shabaab, kuwaasoo xukun iyo saameyn ku leh qaybo badan oo dalkaa ka mid ah. Wuxuu intaa ku daray in Soomaaliya ay noqotay hooy ay ku xoogeystaan argixisadu, islamarkaana aysan lahayn nidaam dimuqraadi ah oo laysku hadlayn karo. Netanyahu ayaa si cad u yidhi: "Maxaa loo taageeri waayey dal dimuqraadi ah, muslin ah oo dhexdhexaad ah, kana duwan argagixisada, doonaya inuu ku biiro Abraham Accord? Anigu waxaan u malaynayaa in dalal badan ay sidaasi samayn lahaayeen. Haddiise ay noqotay inaan noqonno kuwii ugu horreeyey, sabab naga hor istaagaysaa ma jirto." Hadalkaa kadib, weriyaha waraysiga qaadayay ayaa dhole cadday ku daray, iyadoo sheegtay in aqoonsiga Somaliland aanu ahayn wax dad badan ay filayeen, islamarkaana Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyey. Waxaana sheegtay in iyaduna ay u noqonayso markii ugu horreysay ee ay booqato. Waxay ku celisay magaca Somaliland iyadoo muujinaysa la yaab iyo xiiso.
But I guess didn't see it coming.
But if we have to be First.
I guess we didn't see it coming, and you're the first nation, and I'm going, Somaliland?
Yeah, Somaliland, yeah.
All right. Well, I'll have to go visit Somaliland. I take you can help me get a interview with the president.
Arrintan ayaa muujinaysa in aqoonsiga Israel ee Somaliland uusan ahayn mid ku yimid si kedis ah, balse uu ku salaysan yahay qiimeyn siyaasadeed, amni iyo aragti ku wajahan mustaqbalka, taasoo Somaliland ku tilmaamtay dal dimuqraadi ah, nabad jecel, islamarkaana ka duwan jawiga fowdada iyo argixisada ee Soomaaliya ka jira. Aqoonsigan ayaa sidoo kale albaabka u furaya Somaliland fursad cusub oo caalami ah, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, amniga iyo iskaashiga caalamiga.